Maamulaha guud ee Gamuur Fishing Factory ayaa waxa uu ka warbixiyey carwada lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa oo muddo 3 maalmooda ka socotay Hotel Guuleed ee Hargeysa. Daahir Maxamed Gamuur oo la hadlayey warbaahinta Somaliland ayaa waxa uu sheegay inaanay ka soo qayb gelin dadkii la doonayey dhinaca kalluunka ee shirkadaha Somaliland, islamarkaana ay jiraan, buu yidhi, dad iyagu magacuun meel ku haya oo aan munaafacaad lahayn, islamarkaana aan bulshada wax u qabanin. Daahir Maxamed Gamuur oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Muddo 13 sannadood ayaannu iminka soo wadnay. Waxaan ku bilownay xabad laasha oo 600 oo kiilooya. Waxay nagu kaliftay inaannu badda sii gallo. Tii waxay dhashay inaannu haddana sii kordhinno, oonu qaboojiyaal keenno, oonu warshaddii barafka keenno, oonu shaqaalo fara badan ay ka hawlgalaan. Hadda waxaa noo shaqeeya oo ka hawlgala waa 70 qof, Berbera iyo Hargeysaba. Berberaanay u badan yihiin, waana muruqmaal. Laash kastoo aanu soo saarno waxaa ka hawlgala lix qof. Kalluunku dhibaato badan buu soo maray. Kalluunkaa maanta la boobayo, waxaa jirtay wakhti aanu dadka bilaash ku siisiin jirray. Hudheelka aynu maanta ku qabanayno 600 oo kiilo baan ku sameeyey, suuqaanu qaybiyey oo dhadhansiinayay dadka. Maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin, dadka kalluunka way barteen. Shirkado badan baa kalluunka soo galay. Waxaanu leenahay shirkadaha soo galay ku soo dhowaada. Waa suuq furan oo xora. Somaliland oo dhanna way deeqaysaa, Somaliland oo dhanna way deeqaysaa. Dadkeenna shaqadala qayb weyn bay ka qaadanaysaa. Haddii badda loo wada shaqo tago, baddu way nagu filan tahay.
Geesta kale, waxa uu guddoomiyuhu sheegay sida ay uga go'an tahay adeegga bulshada, sidii loo gaadhsiin lahaa ummadda Somaliland khayraadka dalka ku duugan ee dhinaca badaha Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay.
Sida dowladaha hoose inay ilaaliyaan kalluunka, ay u sameeyaan suuqyadii kalluunka. Ninka la yidhaahdo Jiciir, Ilaahay cimrigiisa hadaaye, maayarkii hore saribadaha oo dhan wuxuu naga siiyey meelo, laba meelood oo suuqa ah waa waxaanu ku leenahay meelo aanu ku iibinno. Sariibadaha kale iyo maayarka dambe ee maanta joogo waxaanu ka codsanaynaa inuu kalluunka u sameeyo suuq gooniya. Nimaan laydh haysan oo aan laydh qaboojin karaynin wax ma dhoofin karo. Waxaynu u baahannahay tamar. Tamartii waxay noqonaysaa in haddii ma gaadhsiin karayno. Waxaanu soo saarnaa waa fresh. Waxaa nugu dhacda mararka qaarkood markuu kalluunku badan yahay, season baa socda. Maanta kalluunkaa la iibinaya waa season. Waxaa laga yaabaa berri inaannu 50 tan, 40 tan laga qabto, laakiin meel lagu kaydiyo kalluunku sidiisa waxa weeyaan marka uu badda tago ee la qabto ayuu kharashku bilaabmaa. Ilaa inta la cunayo kharash baa ku socda. Qofka iibsada kharash, layrku waa kharash, waxaasoo dhammi. Marka waxaa loo baahan yahay tamar jaban. Tamar jaban, haddaynu tamar jaban helno, kalluunku wuu dhoofi karayaa.
Shirkadda dhinaca jilaabta kalluunka ee Somaliland ee Gamuur Fishing Factory ayaa waxa ay door weyn ku lahayd carwada lagu soo gebagabeeyey Hotel Guuleed ee Hargeysa, taasi oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a kalluumaysatada Somaliland. Cumar Aw Cali, Star TV, Hargeysa.